Marka horta in laydin shinsanaayo oo laydin tirsanaayo ogaada. Ilaahayna waxaan idinkaga baryaynaa culayskii iyo dhibkii iyo rafaadkii dad badanaa la sheekaystoo ka mid a ciidamadiina soo gaaray inuu Ilaahay fii miisaani xasanaatikum. Waddan ka aragteen oo dhirirka badan leh aragteen oo mataqaanaa cadowga ku hareeraysan yahay, dushiisana badda xigto, haddaanan dadka la ciidamanin yaa difaaci doono? 5,000 iyo 10,000 iyo arrintu maaha. Ummadda Soomaaliya dhallinyaradeed maxaa loo baahan yahay? In dhammaantood dowladdu tabarteed iyo taladeed isugu geyso in la ciidamiyo. Dowladda Soomaaliya waxay samayn jirtay midna militariya u ahay, midna boolis, midna kada kada. Ardayga oo dugsiga sare dhigtane markuu ka baxo waxaa la mari jiray 2 sano oo tababar ciidana. Maxaa loo diyaar garaynaya? Maalintii loo baahdo in firimbi la waco, lasoo xareeyo, berina dalka uu difaaco. Dalkeenna wuxuu leeyahay cadow khaarijiya oo bannaanka jiro gaala iyo niman khawaarijahoo gudihii nala joogo, nagu labiso, nagu carab ahoo, nagu hadala oo kugu abtirsiinaa, labaduba wuu leeyahay. Cadow kaloo duulaanku ah oo fara badanna wuu leeyahay. Marka nin bad ku hareeraysan taho walaal muslimna ka dambaynin, cadowgiisana uu dhinaca kale ka xigo, uba cadow yahow damac uba ka qabo dhulka iyo baddii, micnaha waajibka u yaalla waa la dareemi karaa, meel la fadhiistana ma taalo. Sidaas daraaddeed in heegan la ahaado oo la diyaar garoobo waa waxyaabaha qofka muslimka Ilaahay janno uu ku siiyo ajir. Waxaan rabaa ribaadka waxa la dhaho amba heegan, in qof jilib xirmo amba difaac ku jiro amba uu aag joogo oo ummadda muslimiinta dhibka dhowraay, muxuu ajir helayaa inaan idiin sheegaan rabaa. Ilaahay wuxuu leeya: ya ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabiduu wattaquu llaha lacalakum tuflixuun. Maxaa ku jirta ayadaas? Waxaa la yidhi mu'miniinta loogu naadiyey magaca iimaanka, waxaa la yidhi mu'miniinay sabra. Ilaan adduunyada qofka mu'minkaa imtixaanaa soo maraayo, soo maa? Adduunka qofka mu'minka maxaa soo maraayo? Imtixaanaa soo maraayo. Maxaa la rabaa marka? Inuu sabro. Ilaahay wuxuu le la sabartama, cadowgiinana yow idinka sabar badinin. Waxa waay moogta cadowga waxa kugu dhacaya naftiisaasna ku dhacaya. Haddii lees dagaalo, mid cadowga ummaddan muslimiinta dhibaayo, xabadow kugu rid, adna xabadaa ku rid, maxaa dhacaysa? Hadday kugu dhacda xataa asna way ku dhacee. Fain kuntum ta'lamuuna fainahum ya'lamuuna kamaa ta'lamuun, waa tan la dhahay. Saxaabadii waxaa lagu yidhi gaaladaad la dagaalaysiin, haddaa idinka xanuunsanaysiin ayagana waa xanuunsanayaan. Laakiin maxaa dheer? Watarjuuna min Allaahi maa laa yarjuun. Kan khaarijigaa ee rabo inuu ina baabuur bambe ka soo buuxisho bartamaha magaalooyinka waaweyn dhigay iyo masaajidda hortooda dadka ku dilo, wuxuu rabaa inuu dad muslina.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.